Raxmaan raxiim. Anigu horta waxaan ka hadlayaa afar qodob oo kooban: xaaladda guud ee waddanka, xaaladda abaarta, xaaladda deegaanka gaarka ah ee layga soo doortay iyo xal iyo tusaale wixii aan hayo. Kow, xaaladda guud ee waddanka marka aan ka hadlo, abaarta waxaa saldhig waa laba qodob oo waaweyn. Kow, sixir barar. Abaarta wixii laga qaban lahaaba waxaa hortaagan sixir barar. Aan qaadhaan bixinay iyo aynu baaq soo saarnay waa cuqaashaa baaqida ku filane. Shidaalku horta waxa qaaliyaan isweydiino. Haddaan shidaalku jabin waxba ma shaqaynaya. Aniga iyo xildhibaan Koodbuur iyo deegaanadana laga soo doortay $250 baa lowrka biyaha lagu geynaya. Booyadda keenaysaana waa taxaafadda aanu ku jirna aanu kasoo toosana u dhaamisa. Dooxa u barkhadliya darweynana looga wada dhaamiyaa haddii aanu xuduudka nahay iyo haddaanu xaafadaha nahayba. Anigu Hargeysa waxaan imi 1988-kii anigoo ka imi Xamar oo malaa rag baa la yaabi doono dhalinyaro ahay. Soomaaliya Airline baan ka soo tegoon Hargeysa kaga soo tegay. Berigaa gurigaygu biyuu lahaa, saaka gurigaan ka soo toosay biyo male. Booyad baa u dhaamisa, waa wax xaqiiqa ah. Booyadina waxay qabatay miyi. Booyad baa naga Hargeysa iyo miyiga naga dhaxaysa oo marna biyo hawd baa lagu biyo beelayaa, marna Hargeysa. Bal horta sixir bararkaa inoogu daran. Qodobka labaad ee abaarta saldhigga wuxuu waxa weeye xoolihii noolaa bay naga xidhan. Haddii dadkii reer miyiga ahaaba xoolihii aan laga iibsanaynin, iyana waxbaa arrintoodu meel adag bay maraysaa. Labadaa arrin oo labaduba xukuumadda, wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda xanaanada xoolaha ay tahay inaynu u yeedhno ayaa muhiima. Haddaynaan shidaalkaa jabinna arrinkeena waxba kama jiraan. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, abaartu sidaa la sheegay barina way ka jirtaa, galbeedna way ka jirtaa. Labadaba xukuumadda iyo dadku waxba ka soo hadal qaadaan, laakiin waxaa jira deegaan aan barina ahayn galbeedna ahayn oo marka bariga la tirinayana galbeedka lagu tiriyo, marka galbeedka la tirinayana bariga lagu tiriyo, oo cadho dhaxa ahoo gobolladan yaryare lagu dawarsadanay taan lahayn. Iminka gobollada inoo sharciyeysan waa lix, haddana waxaa jira sideed barsaab oo kale oo gobolloodee lagu marti tagaa. Deegaanka koonfurta iyo beriga Hargeysa gobol lama leh oo odhan kari mayna anagu gobol kaxayse maanu nahay iyo gobolka Daad Madheedh baanu nahay, gobol lama lihin. Sidaa darteed marka mucaawilooyinka lasoo hadal qaadayo lalamaba tiriyo. Taa waxaa caddayn u ah intii Somaliland jirtay 30-kaa sannadood ceel riigaba nalooma qoday. Ceel riiga oo yar oo xukuumaddii kacaanka ahayd ee Maxamed Siyaad Barre Badarweynaha ka qortay oo aan tuulaha Badarweynaago qura waraabin karin oo habeen iyo maalin markuu gaaxdo shan foosto soo saara ayaa loogu yeela. Kaasina riig maahee, waa wax adhiga yar iyo intaa riimigaa waraabiya. Sidaa darteed annagu meela looga gurmadana ma lihin. Waxaanu annagu markaa leenahay oo aanu guddoomiyeeyo golaha marti uga nahay bal deegaankaa guddi xaqiiqi raadin oo gaara loo diro la ilaabay ee aan barina ahayn galbeedna ahayn. Qodobka saddexaad, qodobka 53aad farqadiisa labaad ee dastuurku waxay sheegaysaa in golahani ka doodi karo, wax ka sheegi karo, bedelina kara siyaasadda dowladda. Laba arrin baynu dowladda ku maamuli karnaa, waa miisaaniyadda iyo haddaa la gurayo siyaasadda dowladda. Miisaaniyaddu waa tii inaga sabiibxatay ee sida fudud lagu dhaaftay, waxba aad uga daba tegi maayeen. Wasaaradda xanaanada xoolaha ee xoolaha qaabilsan iyo tabeero oo la isku daray wasaaradda warfaafinta ka miisaaniyad badan waa teen sidaa inagu raalli ka noqonnay. Doodanina waxay ku habsamayd aynu maalintaas dhan u doodno. Cafallaahu camaa salaf. Maanta siyaasaddii baa inoo hadhay dowladda. Waxay ahayd maalintii layna dhaarinayay madaxweynuhu inuu khudbadsaneed inoo soo jeediyo. Madaxweynuhu inooma iman maalintaa. Maantoo bishii labaad aynu marayno khudbadsanadeedkii madaxweynaha ma hayno. Siyaasaddii xukuumaddana weli laynama soo hordhigin. Waar siyaasaddii xukuumadda aan dalbanno oo mudane guddoomiye adig iyo guddoomiyaha kale guurtidu dee madaxweynaha ka dalbada siyaasaddii waddanka layna hor keeno oo waddanka waxaa laga shaqaynaya marka aan ka doodno. Biyaha laga shaqaynaya, maxaa babaadkaa laga shaqaynaya. Laakiin haddaynu dhahay inagu aan 500 bixinno, dee dadka hudheeladaba dadka 500-ta bixiya iyagaabay naga jeebroon. Waxaan odhan lahaa golahani shaqadiisa ha garto, waxa dastuurka ugu qoran ha eego, qodobka 53aad farqadiisa labaad ee dastuurka ha adeegsado, siyaasaddii xukuumadda ha dalbado, ha layna hor keeno. Maxaa qorshe inoo yaalla? Arrinta aan sakangaraynaya kale waxa weeye, rag badan baa yidhi.
Halkii milyan ee miisaaniyadda aynu doorashooyinka ugu darnay aan ka daba tagno. Waxaan odhan lahaa halkaa milyan waa baaxijaaboo adduunyada doorashunbaa baynu ka iibinaayo iyo intaa maaweelada ahe meelaha aynu ilownay ee warfaafintu ka mid tahay ee 60 milyan aynu dhignay ee dadkiina maanta biyola-aan u dhimanayaan ka daba tagno oo haddaynaan miisaaniyaddii soo wada celinaynin meelaha aan daruuriga ahayn oo dhan aan ka daba tagno oo biyaha iyo baadka xoogga aanu saarno. Golwuna waa mahadsan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat.
Karto waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.